Wafdi ballaadhan oo ka socda Midowda Jaamacadaha Carabta ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdigani uu hogaaminayo xogayaha ururka jaamacadaha Carabta Doctor Wahiid, ayna wehelinayeen macalimiin dhakhaatiir khibrad sare u leh qaybaha caafimaadka, iyo waxay ujeedadoodu la xidhiidhay inay gacan siiyaan qaybta caafimaadka ee jaamacadda Burco iyo weliba inay aqoon ahaan isku xidhaan cisbitaalka guud iyo bahda caafimaadka ee jaamacadda Burco. Wafdigani oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ayna ka qayb qaateen soo dhoweyntooda maamulka jaamacadda Burco ayaa waxay muddo ku sugnaan doonaan jaamacaddaasi, waxaanay macalimiinta jaamacadda Burco iyo weliba ardaydaba siin doonaan khibrad iyo aqoon caafimaad. Jaamacadda Burco iyo ururka jaamacadaha Carabta ayaa waxay hore ugu mataanoobeen heshiis sida ay isaga kaashan lahaayeen waayo aragnimada iyo aqoonta maamul ay isdheer yihiin jaamacaduhu, waxaanay jaamacadda Burco xilligaasi xubin buuxda ka noqotay midowda jaamacadaha Carabta. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Aadan Diiriye Cigaal ayaa wafdigani uga mahad celiyey kormeerkani shaqay ku yimaadeen jaamacadda Burco, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Professorska ka yimid jaamacadda Carabta ama jaamacadda kala gedisan sida Jordan, Masar, Cairo, Alexandria, Munufiya, dhammaan kulligii waa salaaman tihiin. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa jaamacadda Burco anigoo ka wakiila ardayda iyo shaqaalaha jaamacadda. Waxaan idinku soo dhoweynayaa kalgacayl kab iyo kal iyo laabale. Intaas kabacdi kolley iyo kolley waxaynu ku sheekaysan doonnaa qolka fadhiga, wixii wara aynu ku kala qaadan doonnaa. Muhiimad weyn baad noo wadaan, hawl weyn baana u sitaan jaamacadda iyo cisbitaalkaba. Sidaa laasligeed welcome, soo dhowaada. Aad baannu ugu farxaynaa imaatinkiinna aad noo timaadeen oo ka kooban waxbarasho iyo cilmi kororsiba.
Sidoo kale qaar ka mid a dhakhaatiirtii iyo madaxdii ka socotay midowda jaamacadaha Carabta ayaa dhankooda ka dareen celiyey soo dhoweyntani loogu sameeyey jaamacadda Burco.
أحيي جامعة برعو، أحيي إخواننا في صومالي لاند، ونؤكد على لحمة التواصل بيننا كأكاديميين عرب في كل مكان. نحن جئنا تلبية لنداء إخواننا في جامعة برعو وفي جامعات صومالي لاند، فخورين بهذه الزيارة، فخورين في هذا الترتيب والتنسيق المحكم حقيقة. وأنقل لكم تحيات معالي الأمين العام لاتحاد الجامعات العربية.
بداية أحب أشكر اتحاد الجامعات العربية وجامعة برعو على الدعوة الكريمة. سعيدين جدا بوجودنا في صومالي لاند وفي جامعة برعو.
طبعا احنا هون عشان بين اخواننا في صومال لاند، اخواننا في الدين وفي اللغة وفي كل شيء. حقيقة احنا سعيدين جدا هنا.
Ugu dambayntii wafdigan ayaa waxay maalintii shalay ahayd ay ka soo degeen gegida diyaaradaha Cigaal International Airport, halkaas ay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku ay si rasmiga ugu qaabileen wafdigani ka socda midowda jaamacadaha Carabta. Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.